Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiinba. Waa walaashiin Xayaado idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqodo wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo kheyr, insha Allah, meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah, fadlan marka hore waxaan idinka codsanayaa haddii aad subscribe ii saarin channelka, hadda ii saar, insha Allah. Sidoo kale gambaleelka furo oo si aad iila socotid oo video walbo aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Haddii aadan gambaleelka furanin, kuuma soo dhacayo oo ma arkeysid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa 30,000 wax yar ayaa iiga dhiman inta aan December la gaarin in aad i gaarsiin doontaan biidnillaahi alkariim. Intaas ayaan idinka codsanayaa, walaalahayga qaaliga. Aadna waad u mahadsantihiin mar walba daawashadiina wacan iyo dhiirigelintiina iyo commentiyaasha aadka u quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jirto. Insha Allah anna waxaan ku dadaali doonaa in aan idinla soo qeybsado waxyaabo yacni aada u wanaagsan oo wax aad ka faa'iideysaan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Mar walbana waxaan isku dayayaa si aan idin qanciyo, hadduu Rabbiga awooda leh iga raali ahaado. Waxyaabo badanna waan idiin soo wadaa, insha Allah. Ha u daymo la-aanina, igu xirnaaw ayaan ku leeyahay si aad iila socotid, insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado bedroomka oo aan si yacni cusub aan usoo goglay, anigoo yacni wax badan oo qarash ah aan isgelin ama waxba aan dibadda kasoo iibinin. Sidaad arkeysaanba, waxyaaba ii yaalay ayaan ku qurxistay oo yacni inta aan dhaqday aan xareystay. Soo marka insha Allah si aad u save garaysatid wixii aad yacni wax cusub kusoo iibsan lahayd, waxaan rabaa inaan idinla soo wadaagay, insha Allah, ideas badan oo yacni aad markaa wax ku save garaysan kartid oo aad waxaagii hore uun u isticmaali kartid adigoo wax cusub aadan dibadda ka doonan, insha Allah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Sidaad arkeysaanba, gogashan hadda ka hor ayaan kusoo goglay sariirtii hore ee ii taalay inta aan iska bedelin. Soo marka hadda midanna waan ku gogashay, sidaad ujeedaan, oo yacni lama tuurayo. Haddii aad hal mar ku gogashid, waxaa waaye meel ayaa dhiganaysaa, way kuu huureysaa in muddo ah. Markay ku xareysnaato waa aad soo baxsanaysaa, insha Allah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Designkan maanta aan usoo design gareeyay waad arkeysaan ayaan filayaa. Maasha Allah, aad ayuu easy u yahay, simplena waaye oo yacni ma ahan wax oo yacni too much ah, insha Allah. Hadduu yahay decorka iyo haddee tahayba yacni gogasha oo bedsheetka iyo daahaba. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaad ujeedaan, maasha Allah ayuu kusoo baxay. Sidoo kale qofkii rabo in aan yacni ama qofkii rabo oo markaa rabo in lala taliyo sidii guriga uu qurxisan lahaa ama yacni rababa inaan guri u qurxiyo, insha Allah wuu ila soo xiriiri karaa, walaalahayga qaaliga ah. Marka ka faa'iideysi wacan, igu xirnaa ayaan ku leeyahay. Haddii aad taa dooneysidna ila soo xiriir, biidnillahi alkariim, waan kaa caawin doonaa. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxaan goglanaynaa gogasheenii, insha Allah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxa aan soo saartay go-an cad ee plainka ah, sidaad ujeedaanba. Go-yaasha cadcad aad ayaan u jeclahay, sidaa hore idinkugu sheegay. Soo marka markay gogol noqoto waxaa qurux badan go-yaasha cadcad. Sariirtaadana haddii ay tahay madow, waxaa kusoo baxaya go-yaasha cad. Inkastoo nooc walbaba ay tahay yacni sariirtaada ay ku qurux badan tahay go-a cad, haddana waxaa waaye sariirta oo dhaaga ah aad ayuu ugu sii qurux badan yahay. Marka insha Allah wuu kusoo baxayaa. Marka hoostan waxaan kaga goglay buste, sidaad ka dhex arkeysaanba buste flower leh waaye. Sidaad go-a uga dhex jeedaanba, joodariga keligiis haddii aad go' ku gogashid ma qurux badna oo yacni qofka xitaa markuu ku seexanayo ma fiicno oo yacni kuma dareemayo inuu yacni naciim yahay. Marka sidaa darteed ayaan ugu goglay bustaha. Kadibna waxaa waaye go-a ayaa ku kor saartay, sidaad ujeedaanba. Qofkii rabana laba go' ayuu ku goglan karaa, insha Allah, mid laastiig leh iyo mid caadi ah. Marka walaalahayga qaaliga, aniga sidan ayaan mar walba jeclahay inaan busto ka hoos mariyo go' ah oo yacni firaashka busto aan korka uga goglo, busto yar oo naciim ah, aada u jilicsan, hurdana yacni ku siinayo. Marka sidaad ujeedaanba hadda waan soo goglay. Waxa aan soo saaray goy caddaa, kadibna waxa aan sii dhammaystiranaya waxyaabihii kale iga dhinaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Fadlan haddaad iga cusub tahay, kusoo dhawow mar kale channelkayga. Gacmo furan iyo qalbi saafiya ayaan ku leeyahay.
Videoga dhameyso insha Allah ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan biidnillah. Wixii ra'yi ahna iigu soo qora ama iigu dhaafa qeybta comment sectionka ama qeybta commentiga sidaad u taqaanaan insha Allah. Waan idinkaga soo jawaabayaa biidnillahi alkariim waxyaabihii yacni markaa aad soo weydiisaan insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah ayaan idin leeyahay insha Allah. Hadda saa arkaysaan walaalahayga qaaliga ah, waan soo goglay sariirta. Qeybta dambena waxaan kusoo goglay go-a la geliyo dufeedka ayaan gadaal ka saaray, oo yacni si yaroo qurux badan, design qurux badan ah. Marka insha Allah sida arkaysaan weli ma dhammaystirin, waxbaa ii dhiman. Marka hore daahan ayaan rabaa inaan iska fujiyo oo mid kale aan ku xiro insha Allah, aan iska furo. Marka mid kale ayaan ku xirnayaa, ila socda, oo dark grey ah isagana. Waana arki doontaan markii aan soo xiro biidnillahi alkariim. Waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana hadda waan kusoo xiray walaalahaygii qaaliga ah, kan ayaan kusoo xiray iyo netkiisa. Soo marka kii hore iyo netkiisa waa iska furay sidaad arkaysaanba insha Allah. Waxaa waaye wuu dhaqnaa oo ii xareysnaa. Marka waxaa igu fiicnaan lahayd feerada daahyada lagu feeray inaa haysto, laakiin macal asaf ma haysti. Insha Allah waan soo iibsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidaan oo kale aa ugu xirtid ayaa la mariyaa feeradaas biidnillaah. Marka haddana waxaan sameysanaynaa insha Allah wixii kale ii haray walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Hadda facekan ayaa flower yar ku ridanaya oo waxaan rabaa inaan sariirta xaggeeda dambe aan saaro biidnillah, sidaa arki doontaan insha Allah. Markay la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Si yar oo aada simple u ah ayaan u sameysanaynaa caawa insha Allah, oo waxaa waaye oo easy ah biidnillaah, oo beautifulna ah. Marka waa kanaa guntii iyo gabagabadii, waxaa waaye sidan ayuu inoogu soo baxay walaalahayga qaaliga, sidaad arkeysaanba. Barkimahana waxaa waaye insha Allah kuwa ayaa isticmaalaya aniga. Soo marka kuwa yaryarka haddii aa haysatid waa isticmaali kartaa, oo kuwa waaweyn waa iska dhaafi kartaa iyaga dhan meesha dhanba, yacni kuwa yaryar ayaa soo wada dhigan kartaa insha Allah. Marka ani hadda sidan ayaan usoo gogoshay insha Allah. Kuwa yaryar ma aanan kusoo wada goglin, saddex xabo keliya ayaan kasoo isticmaalay iyo afar xabo waaweyn ah biidnillaah. Marka adi haddii aadan jecleen kuwa waaweyn, kuwa yaryar ayaad isticmaaleysaa ee walaalahayga qaaliga ah. Marka guntii gabagabadii waatan, sidan ayuu noogu soo baxay. Waxaan filayaa inuu aada u qurux badan yahay, koley anigu ila qurxan yahay, idinkana insha Allah sidaasoo kale ayaan rajeynayaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaa video mid lamid ah kan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka faa'iideysi wacan insha Allah, fi amaanillaah.